Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa daahfuray qeybaha cusub ee adeegyada caafimaad ee lagu soo kordhiyey isbitaalka Carafaad Garowe, gaar ahaan qeybta radiology-ga. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa ka dhacday gudaha isbitaalka Carafaad, waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash kormeer uu ku tegay qeybaha kala duwan ee isbitaalka ee adeegyadan lagu soo kordhiyey. Markii uu soo dhammaaday daahfurka adeega radiology-ga ee lagu soo kordhiyey isbitaalka Carafaada ayaa madaxda waxa ay saxaafadda kula hadleen madasha daahfurka oo uu goobjoog ka ahaa maamulka isbitaalka Carafaada, wasaaradda caafimaadka Puntland, wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka iyo sidoo kale ganacsada Jaamac Nagadheere. Agaasimaha isbitaalka Carafaada ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegan radiology-ga ee isbitaalka lagu soo kordhiyey iyo weliba qeybaha uu u kala baxo.
Mudane madaxweyne, departmentiga kan radiologyga waa departmenti aan online Puntland dhammaantiis. Waa departmenti soo koobay baahiyadii tiknolojiyadda caafimaadku u baahnaa oo dhammaystiran, oo ka kooban MRI-gii, oo ka kooban CT scankii, oo ka kooban endoscopygii, oo ka kooban ultrasoundkii, oo ka kooban ECG-dii, oo ka kooban raajadii ilkaha, oo ka kooban intaas oo qalaba oo kala duwan. Mudane madaxweyne, departmentiga kan isbitaalku wuxuu ku maalgeliyey lacag ka badan 2 million. Waa dareemi kadhaa juhdiga iyo sida dalka ay u hor tiimka Carafaad ay rabaan inay u horumariyaanin. Mudane madaxweyne, isbitaalka Carafaad waxaa jooga dhakhaatiir takhasusyo kala duwan leh, dhammaan dhakhaatiirtii specializationka ahaa. Waxaa noo jooga laba dhakhtar oo waxay yihiin qalliinka oo laser wax ku qala. Waxaa noo jooga dhakhtarkii ilkaha. Waxaa noo jooga saddex dhakhtar oo ku jirtaa. Waxaa noo jooga dhakhtarkii neerfaha. Waxaa noo jooga dhakhtarkii indhaha. Waxaa noo jooga dhakhaatiirtii nooc kasta oo ay yihiin isbitaalka Carafaad. Waxaa noo jooga Gitaaju oo ahaa, aan filaya, dhakhaatiirta ugu siinayaarsan oo ahaa ka qayb qaatay jajabkii iyo waxaan u malaynayaa nambarka ugu badan ninka kaba inuu ahaa xaaladda Laascaanood markii aynu joognay. Waxaa inoo jooga Dr. Kamil oo isaguna ah dhakhtar uurku jirta ah oo muddo badan shaqaynayay, wax ka badan 30 sano. Waxaa inoo jooga dhakhtarka ENT-ga oo Sinabu oo halkaa fadhiyo, isaguna ENT-ga. Waxaa inoo jooga Majid Suleiman Shakof oo ah isaguna dhakhtar dentist ah oo shaqaynaya long time. Waxaa inoo jooga Mujaahid Cabdisamed oo ah dhakhtar qalliinka laserna wax ku qala, ahna dadkii ka soo shaqeeyay Laascaanood iyo meelo badan oo Puntland, xirfad dheerna u leh. Mudane madaxweyne, soo dhawow 100%, aad baa umahadsantihi.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Mataan, ganacsada Jaamac Dhagadheere iyo wasiirka duulista hawada Puntland Cismaan Lugatoor ayaa bogaadiyey maamulka isbitaalka sida ay uga jawaabeen baahida caafimaad ee bulshada ay u qabtay.
Waxaan aada ugu faraxsannahay qalabkii loo aadi jiray bannaanka oo iskaanada muhiimka ah dhammaan in la keenay. Mudan madaxweyne, isbitaalka Carafaad wax badan ayuu ka qayb qaataa. Waa isbitaal keliya oo 24-ka saacba furan xilli kastoo loo baahdo, wuxuuna qayb libax ka qaatay dhaawacyadii. Wax badan buuna annaga naga shaqeeya xilliyada qaarkood markaan amniga ku jirno.
Dhammaan haddii la keenay qalabkii dibadda loo aadi jiray cisbitaalka Carafaad, haddana maamuluhu uu noo sheegay in lagu maalgeliyey $2 milyan, qalabkiina halkaa uu yaallahoo nala soo tusay, madaxweynihina uu ishiisa lagu tusay, annaga ka ganacsatahaana aan aragnay. Dadweynaha waxaan marka leenahay, sabab loo aado meelo kaloo dalka ah ama sabab loo aado dalka dibaddiisa, dabcan waxay la tahay in mawduucaas waxaan marka inuu soo dhammaaday.
Waxa ugu badan ee maanta dibad loo aadaa ama safar loo galaa, anigu wasiirka aviationkaan ahay oo diyaaradaha iyo baan xukumaa, dadka ugu badan ee duulimaadka aadaa waa dadka weli Xamar oo kale iyo waa dadka caafimaadka u safraya. Waxay la tahay inay arrintaas joogsan doonto uu isbitaalkani baahidaas uu dabooli doono. Welibana runtii waxaan aad uga markhaati kacayaa muddadii hadda u dambaysay oo culaysku uu Puntland soo fuulay oo aan magaaladan Garowe dad 800 oo dhaawaca ku dhow oo aad u dhibaataysan la keenay. Waxyaabahaan Carafaad ku arkay weli caafimaad kuma arag, madaxweyne.
Axmed Cilmi Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa isna sidan madasha ka sheegay.
Marka waxaan qabaa wixii aynu bannaanka u aadi jiray waa kan dadka cusbitaalle, dhakhaatiirteennii, dadkeennii. For example, waad qadimaysaa wixii maxay tahay oo waliba qaaliya.
Oo tigidho iyo ay dheer yihiin. Innaga waa wiilasheennii iyo gabdhaheennii oo dhakhaatiirteennii ah, qalabkeennii waa lagu garanayaa, waa lagu sii amaahinayaa doonto. Waxaad leedahay maxay tahay, iga jebi intaa ma hayste, waa lala bargain garaynayaa moogta, waa dadku garanaya. Marka waxaan qabaa dibad dambe ma jirto, odaygaa kabriidka lagu duray oo kale ma noqonayno, keenanaynu iimaansanaynaa. Waxaan waa u ducaynaynaa, sidaa loo waa u ducaynaya, Ilaahay ha u barakeeyo, waaba u barakeeyo, Ilaahay ha u kordhiyo, waayo axsaanta ay sameeyeen dowladduna waa og tahay, dadkooduna waa ogyihiin.
Ugu dambeyntiin, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa la kulmay dhakhaatiirta iyo weliba howlwadeennada isbitaalka Carafaadda, waxaana uu kula dardaarmay in ay bulshadooda si hufan oo hagar la'aan ah ay ugu adeegaan. Adeegan ayaa waxaa ku baxay in ka badan $2 milyan sida ay sheegeen maamulka isbitaalka Carafaad. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.